Deeqdani macaawinada ah ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay dibudejin ugu sameeyeen qaar ka mid ah tuulooyinkii ay beelo walaalo ah horay ugu dagaalameen bariga degmada Jowhar. Waxa uuna maamulku dibudejin u sameeyey ku dhowaad 10 tuulo oo dhammaantood ku yaala bariga degmada Jowhar. Qaar ka mid a dadkii dibudejinta loo sameeyey islamarkaana deeqdani ka faa'iidaystay ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uga mahad celiyey dadaalka uu ugu jiro nabadeynta beelahani walaalaha ah.
Dowladda iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo noo keenay raashinkaana soo gaarsiiyey iyo dadka walaalaha oo muslimka Turkiga ah ee caalamkoo dhan waa ku mahadsan yihiin, waana ka guddoon.
Anigoo ah magaceyga Khadiij Axmed Maclow, maanta waxaan macaawinadan noo keenay aan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Cali Guudlaawe. Weliba waxaan jecelnahay annaga haddii aan ka hadalna muhiimadayna iyo danta maantana hayso, waxaan jecelnahay dadweynaha ummadda Soomaaliyeed aan ka mid nahay, dad beriga Ilaahay inqilaab dhexdooda ka dhaliyaan nahay. Wixii dhacay waa dhaceen, annaga waxaan u baahannahay oo nala daryeelo, daryeelkaas aad u baaxad weynaan u baahannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa.
Waxaan raashin u qaybinayna naga soo gaaray wasaaradda arrimaha gudaha tuulooyinkii dadkii barakacayaasha ahay ay dib ugu soo laabteen, sida Timira iyo Geeda Barkaanya, Buuro Waray iyo Sabuun iyo Lamawaab iyo Muryaale iyo Marirey. Tuulooyinkaas iyo Kumarey, tuulooyinkii barakacayaasha ay dib ugu soo laabteen aan raashin u qaybinaynay. Maanta wuxuu ka bilowday tuulada Timira iyo Cabdigaladey iyo Buulo Shiikh. Saddexdaas tuulaan goobtaan ugu qaybiyo haynaa. Geeda Barkaanna waa ka socotaa. Alxamdulillah, ilaah mahaddaa iskale. Wasaaradda arrimaha gudahana iyo dowladda federaalkana waa ugu mahadcelinayna raashinkeena soo gaarsiiyeen.
Maanta waxaan maaragtay iyo shalay aan ku jirnay dee qaybin loo qaybihayo dadka maaragtay dhibaatooyinkii dagaaladii iyo maaragtay barakacii maaragtay biyihii ay barakacsheen. Deeqdaasoo naga soo gaartay wasaaradda arrimaha gudaha ay keentanay dowladda walaalaheen oo Turkiga. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celihaynaa dadkii shalay ilaa maantana deeqdaas ayaa dadkii u qaybihaynay. Welina way sii socon doontaa ilaa berri inay sii socotaan rajaynaa oo laga qaybiyo meelo kaleento. Sidaasayna maaragtay howlgalkayna maanta ama hawsha aan ku jirno ay saas ahayd maanta. Maanta waxaan joognaa maaragtay Muryaale iyo maaragtay Sabuun ayaan ka qaybiyohaynaa ilaa maaragtay Lamawaab dhulkaas.
Maaha markii ugu horraysa oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu halkani deeq macaawinaha ka qaybiyo. Waxa uuna maamulku sheegay in deeqdani ay tahay deeq dib u dejin loogu samaynayo mid ka mid a beelihii ku dagaalamay gobolkani Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.